Guddiga Jaamacadda Hargeysa oo shir jaraa'id qabtay ayaa shaaciyey in lasoo afjaray khilaafkii muddooyinkanba ka jiray Jaamacadda Hargeysa ee sababay in jaamacaddaasi xidhanto, kaasi oo u dhexeeyey maamulka jaamacadda iyo laba hormuud. Wasiirka qorshaynta Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo ugu horeyn warfidiyeenka la hadlay ayaa sharaxay qodobada khilaafkani lagu xalliyey.
Guddida Jaamacadda Hargeysa shirar badan ka gashay xaaladda Jaamacadda Hargeysa ka taagan maanta, kana wada tashatay sidii xal loogu heli lahaa, la tashina la yeelatay ciddii arrinkaas uu khuseeyo. Waxay guddidu soo saartay lixda qodob ee soo socda. Kow, in Jaamacadda Hargeysa dub loo furo maalinta Sabtida ee 8da bisha. Laba, in la sugo nabadgelyada iyo ammaanka jaamicadda. Saddex, in wixii faldembiyeed ka galay jaamicadda la mariyo sharciga. Afar, in guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ay guddidu ka aqbashay istiqaaladoodii. Shan, in labadii macallin ee markii hore jaamicadda go'aanka laga gaadhay aanay jaamicadda ku soo noqonin oo go'aankii hore siduu taagnaado. Lix, in si ku meel gaadh ahaan loo magacaabo Mahdi Cusmaan Boori inuu noqdo guddoomiyaha jaamicadda si ku meel gaadha ilaa iyo inta la helayo qofkii rasmiyan u noqon lahaa guddoomiyaha jaamicadda.
Geestiisa guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee jaamacadda Mahdi Cismaan Buuri ayaa soo dhoweeyey xilka loo cumaamaday.
Runtii meel hadday shaqa ka socoto kolley khilaafaad u yimaadaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu sidaa uu ku soo afgo-ay uu inoogu waariyo oo ay noqoto nabadgelyo aynu environmentkeeda aynu ku wada dhaqanno carruurteenna iyo macallimiinteeda iyo guddiyadeedaba. Runtii aniga waxaa lay magacaabay oo ay guddidu ii magacaawday si meelgaada inaan usii noqdo guddoomiyaha jaamacadda inta laga helayo maxay ahayd guddoomiye rasmi ah. Anna waan ku faraxsanahay. Dee markii horena waan la shaqaynayay guddoomiyaha oo jaamacadda boardka mooyaane licen baan kaasii ahaa oo waan wada shaqaynaynay aniga iyo guddoomiyihii hore. Kolkaa waan ku faraxsanahay. Waxaana rajaynayaa Ilaahay ilaah raxmaanka inuu muddadaa yareen hayana igu soo asturo xilkaa. Waxaanan ka rajaynayaa dhammaanba boardka iyo senadka iyo vice presidentada, adminka iyo maxaa yidhi academiguba iyo dee shicibka reer Somalilandba inay igala shaqeeyaan maxay ahayd jaamacadda oo dee ay isku kay garab taagaan sidii aynu u xaqiijin lahayn ballantan aanu qaadnay ee ah in ay noqoto meel caruur yacni tayali ay nooga soo baxaan oo hanan kara.
Dhanka kale, mid ka mida hormuudada shaqada laga caydhiyey, Brofeser Axmed Maxamed Cadaad, ayaa gaashaanka u daruuray hadalka guddida kuna dooday inaanu shaqada joojinaynin, waa sida uu hadalka u dhigaye.
Annagu waxaanu qabnaa, anigiiyo Professor Kayse, adar waxa sharciga un waxa madaxweynuhu soo saaro, waxa madaxweyne ku-xigeenku soo saaro, waa haddii la doonayo dee inay wax kala socdaan oo nidaam kala socdo oo kala dambayn iyo sharciyaddu ay hagaagto. Waxaanu tixgelinaynaa oo aanu ku qancaynaa oo qura go'aankii egmashada ahaa ee madaxweynaha iyo kii uu soo go'aanku soo saaray madaxweyne ku-xigeenku oo qura ayaanu ku qanacsanahay, oo ahaa laba digreetu soo saaray. Mar walbana waan miraaran wa tikraaran intaasoo jeer baan sheegaya adeero. Waxa weeye oo ahaa midi kii 4ta bilood shaqadana lagaga fadhiisiiyey, Gaas iyo Cabdisalaamna istiqaaladda lagaga aqbalay. Mid kaluu soo saaray madaxweyne ku-xigeenku oo uu leeyahay haddii ba ku rooyahay labadaa nin ee hormoodada marka ay shaqa hakintu waqtiga shaqa hakintu uu ka dhammaado ha lagu celiyo shaqadoodii. Labada nin aan istiqaaladda ka aqbalayna jaamacadda ha laga saaro.
Boorkan toddobada ee Sacad guddoomiyaha u yahayna waa kuwa wax kharibay, waxay keeni waayeen islaax, xal bay keeni waayeen. Iyagana ha la kala diro madaxweyne isla markaa.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.